Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, subax wanaagsan meelaad joogtiinba, waan idin salaamay. Waxaan idinka sheekeynayaa sheekooyinka ugu yaabka badnaa in YouTube-ka ka arko. Ayaan rabaa waxyar inaad ila fiirsateen nin kaniisad Kenya ah ka ah pastor oo naag Maraykana oo nin qabo oo laba caruur oo leh waaweyn jeclaaday oo ku ballansan inuu February guursado, oo ninkeedii iyo aabaheed iyo hooyadeed ay wada hadlayaan Dr. Phil. Ayaan rabaa bal inaad wax ka aragteen. Balaayo saad u leedihiin dadka adinkaa ugu waalan, waxaad arkaysaa wax idinka waalan Soomaaliya. Bal fiirsada.
Kevin, thank you for your patience. I'm here with Sarah, her husband, Keith, Father, And her sister.
Ninkaa wuxuu joogaa waa Kenya. Ayuu ka soo hadlayaa. Odaygan Dr. Philna odayga Maraykanka ahaa.
Very anxious to hear from you.
Maxay ahayd toy Sarah waa gabar caruur loo nin qabo, laba caruur oo u dhashay. Ninkii odaygii qabay baa meesha fadhiya. Kenyay u aaday humanitarian.
Married, and how do you feel about that?
Naagta waa la qabaa, seed u dareensan tahay? Waan ogsoonahay.
How do you feel about the fact that you are a pastor and you're involved with a woman that is married in the eyes of God?
Seed u aragtaa in la qabo naag la qabo inaad la hadasho Ilaahay hort indhihiisa hortiisa, eyes of God?
But she's married.
Wuxuu leeyahay waa jecesha, anna waa jeclaha, waa la
She told me that she is divorcing.
Waxay ii sheegtay inay ninka iska furayso.
Well, let me introduce you to Keith.
Waxaan ku barayaa Keith, waa ninka naagta qabo.
Say hello to Keith.
Hello ku dhe Keith.
What would you like to say to Kevin?
Kevin, seed rabtay?
Kevin,
Wallaahi odayga Maraykanka ah waxbaa ku dhacay. Taloo ragga Soomaaliyeed haddii saas loo geli lahaa maxay samayn lahaayeen?
All of this stuff you're talking about, you're a Christian. And I don't know what Bible you guys are reading, but the one I read says that it's one man, one woman. You don't covet your neighbor's wife.
Biblekaad akrinaysid ma garanayuu yidhi. Biblekaan akrinayo wuxuu yidhi hal nin iyo hal naag, mana ahan inaad naagaha la qabo ka daba timaadid.
You don't think that I will give up willingly. This woman was a gift from God to me, and I will fight until the very end
Ha u malaynin, ha u malaynin inaan give up garaynayo oon ka harayo si fudud naagtan. Waan kula dagaalayaa ilaa meesha u dambaysan.
And if she comes to you in February, then you
Walle iyo bille iyo tole waxbaa ka dhacay raggii Soomaaliyeedo. Gabdhaha Soomaaliyeed oo quruxda badan ayaad dheeldheel u malayseene. Kenyana waa daris baad la tihiin. Kenya dumarkii bay ka dhacaysaa raggii Maraykanka ahaa. Naagihii la qabo caruuraha u dhaleen bay Maraykanka ka dhacayaan. Kowdhe, idinka Soomaaliya oo intaa jirtana dumarkii baad isaga cayaaraysaan. Walle iyo bille iyo tolle, dumarka Soomaaliyeed xishoodka iyo maxay ay tooy waxaasoo idil iyo dhaqanka adag, dhaqanka adag ay ku adag yihiin, waa dumar sharaf leh. Way adag tahay inaad aragto maxay ay tahay sheekh Soomaaliya, sheekh kaleeto Soomaaliya xaaskiisa ka dhacaya. Wayna adag tahay inaad aragto gabar Soomaaliya oo nin iyo caruur leh oo ninkii qaboo leedahay nin kalaan guursanaya. Maasha Allah tabaaraka. Ninkaa oda Kenyuu joogaa, Kisumu buu kaniisad ka yahay pastor, kuwa kaniisada, kaniisadahooda wadaadkooda. Maxay ay tahay, odayganina Maraykan buu joogaa, iyaguna waa kaniisad kaleete. Markaasaasay waa dadka kaniisadahan dadka gaaleeye wareega, dad gaale intuu islaaba naagtiisa nin geeyaatiyo ka dhaca, ma garat? Maxay ay tahay, isaguna malaa waa oday Maraykane, inaan yaroo Kenyaatiya, nin yaroo Kenyaatiya ka dhacay. Iyadana waxay leedahay taas my baby, waa jecla. Marka waxa weeyaan ragga Soomaaliyadow, nimanka Kenya sidaa wax u dhacayana na dumarka uga dhacaya Maraykanna daris baad u tihiin. Marka aada isku ilaaliya, aada isku ilaaliyo. Hablaha Soomaalida dhaqda oo ka dadaala oo wanaajiya. Ilaahay baan kugu dhaartay, haddii kaleete sheeka intay fara ka haado ayaa dihi doontaa naagtani waa gift from God, naagtayda maxaad u haysatiin iyo naagtayda maxaad u yeesheen iyo naagtayda maxaad ka dhahdeen. Marka waxa weeyaan waxyaabaha iigu yaabka badan een adduunka arka weeyaan naag caruurteeda, waliba gabadhan way raroon tahay, ilmo yaryar maahan, waa dhowr iyo toban jiro. Qof laba caruura dhalay oo laba caruura lahoo ninkeedii aabaheed iyo hooyadeed isla fadhiyaan oo national television dhahayso anigu ninkaasaan jeclahayan guursanayaa, ninkana ha ifuro.
Waxa weeyaan waa arrin aada u cajiiba. Maxay tahay? Horta waa geesiyad gabar Soomaaliyadu. Xataa si kasta hadday wax u rabto international television inta timaada saas uma hadashin. Waxaana keenaya dhaqanka iyo islaamnimada iyo waxaa markaa sometimesna waxa weeyaan ragga Soomaaliyeedu, Kenya daris bay idinla tahay. Walle iyo bile iyo tole, haddaydan gabdhaha u roonaaninaydan gabdhaha si wanaagsan u dhaqanaydan xafidan sida odayga Maraykankaad calaa cali doonta. I will fight till the end of it. Markii naagtaada carruurta kaa dhashay ninka Kenyaati kaa qaato, yaa dumarka hagaajista oo dumarka dhaq oo dumarka wanaajista. Odayga Maraykanka waxaa laga yaabaa beriga hore inuu islaa weligaad meel ma aadayso, gabadha inay ninkeeda iyo carruurteeda give up garayso, nin kala raacdo. Gabdhaha Maraykanku waa gabdho aad adduunka gabdhaha ugu adadag, ma ahan wax fudud. Laakiin kollayba waxay ninkeeda ka weyday bay ka heshay. Maxay ahaytay ama respect ama maxay ahaytoy xushmad, whatever waxay rabtaa ha ahaataba. Marka ragga Soomaaliyeedu, wallaahi waa qosl. Waxaan iri, talow hadday ragga Soomaalida naagtii caruurta u dhashay oo uu qaba la dhihi lahaa, nin kale usoo istaagi lahaa, anaa jecel, iyana dhihi lahayd waa jecla, ragga Soomaaliyeed waxaad umalaynaysin inay samayn lahaayeen? Toorey intay qaataan ayay iska soo jari lahaayeenay ama wax gelin lahaayeen ama iyagu isgelin lahaayeen. Ma faham? Laakiin waku waa labadaa nin wax isdilayaa ma jirto, waa la wada hadlaya. Laakiin wuu dhaarto ninka Maraykanka, wuxuu yiri, maya, aabaheed baa dhaarto, wuxuu yiri, "Waxaad ku nasiib badan tahay inaad Kenya joogto." Waa oday Maraykan ee qoribu haysta ah. Wuxuu leeyahay, "Xabad baan kugu dhufan lahaa," ilaa nin madow haddii la dilana cid isweydiin maysa Maraykani. Marka waxa weeyaan ragga Soomaaliyeedu, Kenya nimankeedii naagihii Maraykan bay ka dhacayaan dumarkii. Aada isku ilaaliya, aada isku ilaaliya. Idinkuna daris baad la tihiin gabdhahan Soomaaliyeed eed ku kibirteen, eed saad rabteen ula dhaqmaysiin. Yaa nimanka Kenyaatiga ah hadday maxay ahay toy ee dumarka Maraykan ka dhacaya ayaana idinka dhicine. Gabdhaha xajistoo gabdhaha ilaashada. Haddaydaan ilaashan, walla iyo bila nimanka Maraykan naagaha ka dhacayaa daris la tihiin. Xaalkiinu ma fududa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niman dhiijaraa daris la tihiin, aada isku ilaaliya.